Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa guddi u saaray dadkii rayidka ahaa ee dhowaan ciidanka AMISOM ay ku dileen gobolka Shabeellaha Hoose. Guddigan ayaa kala ah wasiirka amniga, cadaaladda iyo arrimaha gudaha. Waxa uuna sheegay in gacanta lagu hayo askartii AMISOM ee shacabka ku xasuuqday gobolka Shabeellaha Hoose, isaga oo tixgelinaya cabasho uga timid qoysaskii ehladii ciidamada AMISOM dhowaan ay ku dileen deegaanka Golweyn. Ayaa ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble waxaa maanta tacsi ugu yimid oo u yeeray safiirka dalka Uganda oo fadhiya Soomaaliya, Nathan Mugisha, iyo taliyaha ciidamada Uganda, kuwaasi oo uu faray inay jawaab degdeg ah ka keenaan dhacdadii lagu laayay dadka rayidka ah ee aan waxba galabsan, ayuu yidhi Roble. Ra-iisul wasaare Roble ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka Uganda ee Soomaaliya, waxa uuna u xaqiijiyey ciidankii shacabka dilay in cadaaladda la marsiin doono.
Xaqiiqdii waa arrin fool xun oo aad iyo aad aan uga danqannay haddaan nahay dowladda Soomaaliyeed. Waxaa halkan igu soo booqday safiirka dowladda Uganda iyo taliyaha sektarka, iyagoo arrintii tacsi igu yimid halkan. Iyagana waan u sheegay, shacabka Soomaaliyeedna waa ugu sheegayaa, waana ku soo celinayaa: marna aqbali mayno, raallina kama nihin in shacabka Soomaaliyeed dhib loo geysto, hadday tahay ciidamo AMISOM, hadday tahay ciidamo Soomaaliyeed oo shacabka Soomaaliyeed waa lama taabtaan. Haddii gacan ka gardaran ay wax u geysatana, annagaa diyaaraha u istaagno, noloona idmaday inaan xaqooda u istaagno. Saa darteed waxaan leeyahay waalidiinta Soomaaliyeed, eheladoodii sabar Allah naga siiyo. Waxaan magacaabay guddi wasiiro ah: wasiirka amniga, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka cadaaladda, oo berri halkan ay kula kulmi doonaan safiirka iyo AMISOM. Arrintaas ayayna ka hadli doonaan, insha Allah. Waxaan rabaa in baaritaan lagu sameeyo, sida u dhaqsiyaha badanna loogu jawaabo, waxna looga qabto. Safiirka iyo taliyaha waa ii sheegeen in dadkii gacanta falkaa geystay gacanta lagu hayo, maxkamadna la saarayo. Sidaa darteed annagana waa dabagelaynaa, wixii ka soo baxana gadaal ayaan idinkaga soo wargelinaynaa.
Kusoo dhowaada Som TV Soomaaliya. Fadlan taageeradiinu waxay noo tahay dhiirigelin. Subscribe saar kanaalka, share garey, like saar fiidiyowga. Mahadsanid.